Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Talow mikrofonka qaybta dambe ma laga maqlayaa? Aada mahadsantihiin. Jimca mubaarak. Maanta wasaaradda caafimaadka iyo runtii guud ahaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka waxaa idinkaga wadaa bogaadin, waxaa idinkaga wadaa hambalyo, waxaa idinkaga wadaa farxad inay ku faraxsan yihiin inay arkayaan dadka ay ku matalaan ka xukuumad ahaan iyo ummad ahaan iyo xirfad ahaanba inay maantayto ay leeyihiin ay lahaan jireen, haddana ay sii adkaatay associationka Somali Medical Association. Dhakhaatiir, mudanayaal, marwooyin, waxaad tihiin oon aaminsannahay dad u shaqeeya shacabka uguna shaqeeya waxa ay astaan ugu tahay wasaaradda caafimaadka, oo ah inaan hormarinno caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. Marka aad dhakhtar tahay ama professional tahayna, waxa ay leedahay character ka duwan characterada kale. Waxa ay leedahay maskax logic ku shaqaysa, ku shaqaysa aqoon, ku shaqaysa wax la isla wada ogol yahay oo nidaam ah. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhakhaatiirta kaadiriinta ahaa oo inooga horreeyey, sameeyey associationkan xilli dalka aysan ka jirin wax dowlad ah. Waxay ahayd ififaallo waagaa bilowday, haddana annagu aan actually ka faa'iidaysanayno waqtigeeda. Waxaa kaloo farxad ah tiimkii ka soo shaqeeyey, guddoonka ahaa Somali Medical Association, gaarsiiyeyna in maantayto uu noqdo urur caafimaad kan ugu weyn ee jira, daahfuran, maantana la iskugu yimaaday halkan codayntii loo codayn lahaa guddigii hoggaanka wakhtiga nagu soo foodka leh. Waxaa farxaddii ah ka wasaarad ahaan inaan mar kale eedeemaha uu guddoomiyaha soo jeediyey, oo runtii aan dhihi karo in ay ahayd wax common ka ah dowladnimada iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxay ahayd, sidaa hadda ogtihiinba, dalku qaab wuxuu u soo recover garaynayaa qurux badan. Recoveryga socda oo aan leeyahay dhakhaatiirtii SMA ama kuwa ka shaqaynaya caafimaadka halkan inay ayaga naftigooda proposalkii ugu horreeyey inta aan jooga aan ka qabtay ay ahayd: war ID-geenna waddo kuma mari karnee, wasaaraddu maxay halkaa ka leedahay? Guddoomiye, ID-ga waa wax bulshada Soomaaliyeed identification u sameynayo qofka uu yahay, waa wax amniga dalka in lagu horumariyo ay tahay, waa wax aan isleeyahay labada dhinacba dagaal iyo juhdi ayay u baahan tahay. Dowladdu waxay u baahan tahay kow in kaarkaasi uu shaqeeyo, la isticmaali karo, accessna ay u yeelato. Dowladdu dhinaceeda hadday ka soo baxdo, SMA-na iyo annaguba, aniga oo ka mid ah SMA, waxaa ayadana waajibaad fuulaya ay tahay dalka xaalkiisa iyo security challengegiisa in la wada maro process clear ah oo ay ku jirto security verifications iyo wixii la xiriira. Waxaana jeclahay maalintii aad noo soo gudbisay ee ahayd 16-ka January sanadka 2023 hadda aan ku jirno, oo aan ka wada hadalnay already, hay-adihii ku shuqulka lahaana waa u gudbinay. SMA-na waxaa rajaynayaa processkaas markay u dhammaato inuu ID-gooda noqon doono mid waddada lagu mari doono.
Dooddu way socotaa, wayna socon doontaa dibudhiska dalkan iyo caafimaadka iyo tayeyntiisaba. Annaguna ka SMA ahaan iyo wasaarad ahaan iyo shacab ahaan waxaan dhakhaatiirta rabaa ummadda Soomaaliyeed ee xaalka ay ku sugan yihiin aan ognahay in aan u nimaanno ama aan la nimaanno, haddaan SMA nahay, guddiga cusub ee hadda la dooranayo, wax muujin kara sympathy, isku tur dhinac walba ah. Haddii waxaan joogay safarkeygii ugu dambeeyey dalka Ruwanda ee caasimaddiisa Kigali, waxyaabaha cajiibka aan kala kulmaa waxay ahayd one day of your lifetime inaad dalkaaga siiso every month ama 2 days. Dhakhaatiirtu waxaan oga fadhinaa ayaguna haddii one day ay siin karaan. I am sure dad badan oo annaga naga mid ah, gabdhaheenna dhakhaatiirta ah, wiilasha kaadiriinta, intaba inay sameeyaan campaign inay wax free ku daaweeyaan. Laakiin ma samayn karnaa idea in aan maalin aan dhahayno Sabtida ugu dambaysa bishaas dhakhtar walba oo Soomaaliya ah oo SMA ka mid ah shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed wuxuu siinayaa free consultation? Ma dhici kartaa inaan la nimaanno activities dalkan iyo dibudhiskiisa iyo jihayntiisa caafimaadka hagaajin karna? Ma dhici kartaa in SMA ay la timaado proposals jihayn kara caafimaadka dalka, laysla wada eego? Marka waxaan rajaynaynaa kaadiriinta iyo dhakhaatiirta hadda inta joogtaba, qof walba waxaan dareensanahay mihnadda caafimaadka waa mihnadaha wakhtiga ugu dheer ee aan baranayno. Qofka marka uu 6 sano macallinkiisa hor taagan yahay, maalinna stress imtixaan uu ku jiro, maalinna uu shaqada wado, waxa ay qaadataa juhdi iyo dulqaad. Dulqaadkaaseeta waxaan jecel lahay in dadkeenna iyo dadkeennana aan ugu adeegno, maskaxdeennana ay ku shaqayso. Dalkanna dibudhiskiisa iyo caafimaadkiisaba waxa uu hor yaallaa ag sariirtaada, kursiga dhakhtarnimada aad ku fadhinaysid. Qofka kuu soo gelaya indhihiisa fiiri. Haddii ay suurtagal tahay in wax loo qabto, waxa loo qabto. Ugu dambayn waxaan rabaa in aan boodiyo booraariyo kulankan iyo dadkii soo qabanqaabiyey, oo runtii aan dhihi karo waxaan joogay xafladdii hore doorashadeedii oo aan ka codeeyay, ayaduna tanna ay ii noqon doonto midda labaad oo aan ka codayn doono. Codku waa awood aad leedihiin. Waxaa ii muuqata almost dad 1000 qof ku dhow hadda. Kunkiinan qof oona cidna soo qosbin, weliba subscription payment sameeyey, haddana inay access gareeyaan caafimaadka dib u habeynta SMA ay sameeyaan. Wartaa waa wax qurux badan oo laydinku ammaanayo. Waxaa xigaysase la xisaabtam ah: maxaan u qabannaa ummadda? Isboorin, isdhiirigelin. Dowladda Soomaaliya, golo wasiiro iyo baarlamaan intaba waa idinkugu jirnaa. Waxaana ka tarjumaynaa fikraddiinna, caqabadihiinna iyo dhibaato kasta ee ku timaan karta bahweynta caafimaadka ee ugu horeyso SMA. Waxaan kaloo halkan baaq oga dirayaa dadka caafimaadka barta ee professionalska ah, ama ha ahaadaan lab ama ha ahaadaan midwiferyga, ayagana waxaan oga fadhinaa in bahdooda caafimaadka dhakhaatiirta inay soo dabagalaan, ayna saan u sameeyaan wax strategic movement forward dalka u samayn kara. Waxaan u mahadnaqayaa tiimka dhan iskugu yimaaday. Waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Allah naga dhigo kuwii dalkooda iyo dadkoodaba u jiheeya meel wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.